Xog xasaasi ah oo muujinaysa in hogaamiyaha Al-Shabaab oo xanuunsanaya lagu daaweynayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka oo laga walaacsan yahay iyo cisbitaal lagula cararay xilligan. Dowladda Kenya oo raadinaysa nin dil ka geystay dalkeeda oo Soomaaliya ku dhuumaaleysanaya. Ciidamada Eritrea laga soo celiyay oo bilaabay inay xasuuqaan shacabka caasimadda iyo qayladhaan xooggan oo laga soo saaray. Dowladda Federaalka Soomaaliyana shuruud adag ayay ku xirtay Al-Shabaabka doonaya inay isa soo dhiibaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiiba ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Xog xasaasi ah oo ay sii daysay Puntland ayaa waxay muujinaysaa in hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyda lagu daaweynayo magaalada Hargeysa cisbitaal ku yaala, kaasi oo xanuuno kala duwan wajahayay waayihii aynu kasoo gudubnay. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir oo ka qayb galay dood lagu qabtay Twitter Space ayaa eedeyn culus u jeediyey Somaliland, wuxuuna shaaciyey in si buuxda ay u taageerto Al-Shabaab islamarkaana ay gacan siiso kooxdaasi. Maxamuud Ciidiid ayaa sheegay in hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab uu xanuunsanayo islamarkaana hadda lagu daaweynayo Hargeysa, sidoo kalena carruurta Al-Shabaab iyo qoysaskooda ay degan yihiin gudaha magaaladaasi, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in sirdoonka Somaliland ay koonfurta Soomaaliya usoo gudbiyeen Aadan Sunni oo uu carabka ku dhuftay in la rabo in lagu bedelo hogaamiyaha xanuunsan ee Al-Shabaab Axmed Diiriye Cumar Abu Cubeyda oo isna horay u bedelay Axmed Godane oo la qaarijiyey. Hadda ayaa u dambeysay Aadan Sunni Hargeysa ayay kasoo kaxeeyeen sirdoonkooda ilaa ay geeyeen Jilib, waxayna u wadaan in hogaamiyaha Al-Shabaab uu bedelo. Ninka hadda xanuunsanaya ee Hargeysa jiifa ayayna ku bedelayaan, ayuu yidhi. Waxaa kale oo wasiirka intaasi kusii daray Al-Shabaabka la sheegayaa waa xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey, sidaasi ayaana loo ogsoon yahay inay iyagu taageeraan. Ceydiid oo sii hadlaya ayaa ku baaqay in lala dagaalamo xukuumadda Somaliland islamarkaana go'doon lagu geliyo magaalada Hargeysa, kadibna waa la waayi doonaa ururka Al-Shabaab, ayuu yidhi. Haddii xukuumaddan lasoo afjaro oo lagu soo oodo inta ay Isaaq degan yahay oo keliya, waxay ku caddayn doontaa in Al-Shabaab la weeyi doono. Dhanka kale wuxuu hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay 82 akoon uga furan tahay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, islamarkaana ay ugu soo dhacaan lacagaha badan ee laga qaado dadka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya degan. Akoonada marka la baarayay ee Al-Shabaab wax loo mariyo, waxaa la helay 82 oo Hargeysa ka furan oo ah kuwa ugu badan ee ay lacagta u marto. Ilaa iyo haatan ma jiro war rasmi ah iyo caddeymo dheeraad ah oo wasiirka uu soo bandhigay, hase ahaatee wasiirka eedeyntiisa ayaa waxay ahayd tuhun in muddo ah soo jiray, islamarkaana la aaminsan yahay in dhammaanba hogaamiyaasha Al-Shabaab ay ka yimaadeen dhinaca gobollada waqooyi ee Soomaaliya, islamarkaana Axmed Diiriye in muddo ahba waxaa la sheegayay inuu yahay shaqsi aad iyo aad u xanuunsanaya, hase ahaatee Hargeysa inuu ku sugan yahay caddeyn dhammaystiran looma hayo. Haddii dhab uu noqdo warkan, waxaa khatar xooggan soo galaya xaaladda Somaliland, iyadoo Somaliland goor sii horreysayba loo arkayay inay ku faraxsan tahay qaraxyada iyo dilalka kusii xoogeysanaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Jimmy Carter oo ah 98 sano jir ayaa laga walaacsan yahay kadib markii laga saaray cisbitaalka islamarkaana lagu celiyey gurigiisa, halkaas oo uu ku helayo daryeel caafimaad oo gaar ah. Carter oo ahaa madaxweynaha Mareykanka intii u dhaxeysay 1977-dii ilaa iyo 1981-dii ayaa ah madaxweynaha ugu da'da weyn madaxweynayaashii hore ee nool, wuxuuna mar ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Wuxuu degan yahay Plains ee gobolka Georgia, isaga iyo xaaskiisa Rosalynn, tuuladaas oo ah meeshii uu ku dhashay Oo uu ku ahaa nin halkaasi kusoo barbaaray, islamarkaana ahaa beeraley looska tacbada, ka hor inta aanu noqon guddoomiyaha gobolka Georgia, isaga oo markii dambe halkaasi ka bilaabay ololihiisa musharaxnimada madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga xilligaasi. Kadib dhowr jeer oo si kooban cisbitaalka loo dhigay madaxweynihii hore ee Mareykanka Jimmy Carter, maanta wuxuu go'aansaday in waqtigiisa u haray guriga kula qaato qoyskiisa oo uu helo daryeel caafimaad halkii uu ku heli lahaa dabiib caafimaad oo dheeri ah cisbitaalka, ayaa xarun ka mid ah xarumaha caafimaadkiisa la tacaalayay ay war ka soo saareen. Sanadihii lasoo dhaafay, Carter waxaa hayay xanuuno kala duwan, waxaana uu wajahayay daaweyn cisbitaalada ugu muhiimsan ee dalka Mareykanka ku yaala, waxaana shaaca laga qaaday in tan iyo sanadkii 2015-kii inuu qabay kansarka maskaxda oo la sheegay in daawadiisa ay aada halis u tahay. Intii uu madaxweynaha ahaa, Carter waxa uu sameeyey ballanqaad ku aadan xuquuqul aadanaha iyo cadaaladda bulshada. Labadii sano ee hore xukunkiisa wuxuu ahaa mid loo riyaaqay, waxaana waxqabadkiisii ka mid ahayd dhexdhexaadinta heshiis nabadeed oo u dhexeeyay Israa'iil iyo Masar oo loogu magacdaray heshiiskii Camp David. Laakiin maamulkiisa waxa uu la kulmay caqabado badan, kuwaas oo ay ugu cuslayd afduubkii lahaystayaashii Mareykanka ee Iiraan oo iskudaygii fashilmay ee lagu doonayay in lagu badbaadiyo 52 maxbuus oo Mareykan ah sanadkii 1980-kii. Bishii November ee sanadkaas, musharaxa xisbiga Jamhuuriga Ronald Reagan ayaa uga adkaatay Carter codbixinta doorashadii madaxweynaha, taas oo keentay in xilka uu hayo hal xilli oo keliya. Waxaana hadda Carter xaaladiisa dad badan ay ka muujinayaan walaac aad u xooggan. Ciidanka Eritrea laga soo celiyey ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhibaato xooggan ku haya shacabka Muqdisho, iyagoo bilaabay inay toogasho geystaan. Shalay oo keliya dil iyo dhaawac ayay u geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, iyadoo ciidamadan marka ay marayaan wadooyinka magaalada Muqdisho la dareemayo in cabsi xooggan ay ka muujinayaan qarax ay la kulmaan. Sidaa daraaddeedna rasaas ayay wadooyinka ku furtaan, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmaan dadka ku sugan wadooyinka caasimadda Muqdisho. Waalidiin badan ayaa ku baaqay in ciidankan laga qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo ay u muuqdaan in dowladda federaalk Soomaaliya aysan u arrimin ciidankan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya noocyadooda kala duwan waa ay ka duwan yihiin ciidankan, ayaana waxay yihiin kuwo aad iyo aad tababar u qaba, islamarkaana xitaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya naftooda ay kala baqaan. Qaar ka mid a ciidamadan ayaa la geeyey gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan, hase ahaatee kuwa haray ayaa mar walba meel u socda, islamarkaana doonaya in ay awoodooda muujiyaan. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay shabaabka isa soo dhiibaya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in weli fursad ay haystaan horjoogayaasha iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab xilli ay howlgallo xoogan ka socdaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo la hadlay VOA-da ayaa waxa uu sheegay in go-aankan uu yahay mid siyaasadeed oo dalka u degsan, islamarkaana ay ku xiran yihiin shuruudo dhowr ah. Dadka fikirkaas shabaabnimada ka noqda oo dembiyo iyo xaalado gaar ah aan loo haysan waan soo dhaweyneynaa, dowladdu way soo dhaweyneysaa, albaabada waa u furan yahay, wayna socotay maalmihii lasoo dhaafay, ayuu yidhi. Sida madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda marar badan ku celceliyeen, dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay soo dhaweyso dadka la marin habaabiyey ee khawaariijta ahaa markaa ay ka gadaal fikirkaasi kasoo noqdaan. Wasiir Al Cadaala marnaba ma carabaabin magacyada xubnaha ka reeban liiska isa soo dhiibayaasha, marka laga soo tago in shuruudaha loo fiirinayo shabaabka ay qaabilaysa dowladda iyo inay yihiin kuwo dembiyado iyo xaalado gaar ah aysan ku gadaamneyn. Madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya dhowr jeer oo hore waxay direen baaq ku saabsan in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay isa soo dhiibaan, hase ahaatee hogaamiyayaashooda ugu sareeya ayaa loo arkaa in dembiyo waaweyn ay ku jiraan oo haddii ay isa soo dhiibaan maxkamad la horgeyn doono. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.